Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinka u dambeeyey safarro ku mareeyey gobolada bariga Somaliland ayaa safarkii u dambeeyey kusoo gabagabeeyey gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo, isagoona dib ugu soo noqday gobolka Togdheer, degmadiisa Burco. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa laga sugayay inuu gaadho degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka bilaabmeen olole ay ka wadaan musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku sugan yihiin. Sidoo kale, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa soo gaadhay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la saadaalinayay inuu tago degmada Taleex ee gobolka Xaysi, halkaas uu dhowaan gaadhay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo muddooyinka u dambeeyey safaro ku marayay gobolada Sool iyo Xaysimo, una mareeyay arrimo nabadeed beelo walaalaha oo shaqaqooyin ku dhex martay deegaanada Dhuma iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu gobol u magacaabo degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Sidoo kale, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sheegay in degmada Taleex madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dhagax dhigo ama uu bilaabo waddo isku xidha Taleex iyo Garowe. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isna ka baaqsaday gobolka Buuhoodle oo la saadaalinayay deegaanada uu gaadhayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka mid tahay ee ka wada tirsan gobolada bariga Somaliland. Ayaa la saadaalinayay deegaanada uu booqan doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo horey ayse u gaadhay madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland, khaasatan madaxweynihii ugu dambeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiya uu kasoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka laga reebo mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanadaas oo gaadhay deegaanada soo xusnay, dhammaan deegaanadaas oo dhan ayaa la saadaalinayay ama dadka fadaqeeya siyaasaddu ay sheegeen in ay habbooneyd in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gaadho deegaanadaas. Deegaanadaas oo ayaa horey uga camanayay inaysan soo gaadhay madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland ayaa tanina kusoo beegmaysa. Ugu dambeyntii, xisbiyada mucaaradka Somaliland ugu horeeya xisbiga UCID ayaa ku dhaliilay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gaadhi waayo deegaanada fogfog ee bariga Somaliland oo ahayd abbaartiisu inuu gaadho. Khadar Maxamed Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laasaan.